Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 18aad. Qaala almusanifu xafidahu allahu tacaala: wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna shucbatan, waa dhowr iyo 70 laamood. Fa afdaluhaa, laamaha iimaanka waxaa ugu fadli badan, qowlu in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wa adnaaha, waxaa ugu hoosaysa laamaha iimaanka, imaatatu aladaa, qofka wixii dhibaya, aladaa ay almu'dii, qofka waxa dhibaya in laga leexiyo, can idariiqi, waddada. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaani, laan iimaanka laamihiisa ka mida weeyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay soo saaristiisa. Wallafdu limuslimin, lafdiga halkan ku yaalaana kii Muslim weeye. Xadiidkan iyo saddexda xadiid ee ka dambeeyaba waxaa sheekhu u keenay si uu inoogu caddeeyo maa huwa aliimaan cinda ahli sunnati waljamaca. Iimaanku muxuu yahay? Qeexitaankiisu muxuu yahay? Maxaa la xidhiidha? Ahlu sunnahu maxay ka aaminsan yihin? Waa masale caqiide ah oo la isku khilaafay. Marka caqiidadii ahlu sunnaha qofku inuu ogaado waa muhiim weeyaan. Iimaanku xagga qeexitaankiisa markay qeexayaan culamada ahlu sunnahu waxay idhahdaan waa qowlun wa camal, waa qowl iyo camal, waa hadal wax lagu hadlo iyo camal la sameeyo. Markay sii faahfaahinayaan waxay idhahdaan iimaanku waa ictiqaadun biljanaan, oo wax lagaa rabo horta qalbiga inaad ka rumayso. Waxaa kale oo uu yahay qowlun billisaan, afka wax lagaga dhawaaqo, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, xubnahana waa wax laga sameeyo. Saddexda meeloodba iimaanka wuu ka dhacayaa. Marka arrinka noocaasi ah, inuu iimaanku noocaasi yahay, xadiidkanaa tilmaamaya. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa in la yidhaahdo qowl, iimaankii buu sheegaysaa, soo ma? Marka iimaankii hadal uu noqonaya kow. Imaadatu aladaa can ariiq, dadka waxaa dhibaya inaad waddada ka leexisaana waa ficil aad samaynayso, iimaankii buu ka mid yahay isaguna. Saa daraaddeed ba haddaad wax wanaagsan samayso iimaankaaguu ziyaadaya, haddaad dembi iyo macsiyo samaysana iimaankaaga hoos buu u dhacaya, saamayn buu ku leeyahay. Marka walxayaau, xishoodkiina, shucbatun min aliimaan, waa qeyb iimaankii ka mid a ama laan iimaankii ka mid a. Xishoodkiina wuxuu ka turjumayaa qalbiga wixii ka dhacay. Xishoodka waxaa loo yaqaanaa waa khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix. Xishoodka waxaa loo yaqaanaa dhaqan qofka markaasi ku riixaya wixii xun inuu iska daayo. Qofkaasaa la odhanaya wuu xishooday. Khajilaadda iyo xishoodkuna way kala duwan yihin. Ijmaac baa culimadu ay ku soo naqliyeen iimaanku inuu intaaba yahay qalbiga wax laga rumeeyo, afka lagaga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo. Allalakaa'i iyo Ibnu Bata, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Rajab intuba ijmaac bay kusoo naqlinayaan arrinka noocaasi. Dadka qaarkood baa markaa caqiidada saxda ah khilaafay iyagu, oo ghulaatuljahmiya iyagu waxay aaminsan yihiinba iimaanka la sheegayaa ee qofku uu ku badbaadaya oo muslimna uu ku noqonayo, aakhirana uu janno ku tegayaa, inuu yahay mujarad almacrifa, inaad Ilaahay garato un bes. Taasina waa caqiide qaldan de. Way haddaynu sidaan idhaahno, waxaa mu'min inoo noqonaya dee Ibliis, soo ma? Ibliis Ilahay miyuu garanayay mise muu garanay? Muu garanayay, soo ma? Rabbi bima aqwaytani, rabbi buu laaba, fa bicizatika, Ilahay buu ku dhaaranayayba, sharaftaadaan ku dhaartay. Hadii la waa garasho keliya iimaanku, kaasoo midhan baa muslim ku noqonayo janno gelaya. Caqiide qaldanna tahay bay tusinaysa. Jahamiyada iyo ashaaciraduna mujaradu tasdiiq ay leeyihin, mujarad inaad Ilaahay rumayso bes, tasdiiq. Marka rumayn keliya oo aan camal lahayn oo aan qowl lahayn iyaduna sax noqon mayso. Inaad waxaan garatay inuu sax yahay. Hiraqla nebigu inuu sax yahay waa kii gartay. Fircawn uu garanayay Nebi Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay.
Istayqanathaa anfusuhum buu Ilahay yihi, nafahoodaaba yaqiinsanayd, haddana muslimiin kumay noqonin. Karaamiyadu waxay yidhahdeen mujarad alqowli bilisaan, afkuna dad ka tidhahda laa ilaha illa Allah, waxba qalbiga aana xataa ku haynin baad muslim ku noqonaysa, iyaduna caqiide qaldanoo munaafiqiintii baa noqonaya muslimiinta, ila afkaba laa ilaha illa bay ka lahaayeen, laakiin caqiidadii baa maqnayd. Taasina sax maa. Murji'atu lfuqahaa iyaguna waxay yidhaahdeen waa qalbiga wax laga rumeeyo, afkana lagaga dhawaaqo, camalkiiba iyaguna ka saareen. Intaasi midna ma saxsana. Waxa saxsana in la yidhaahdo iimaanku saddexda meeloodba waa inuu galo, waa inaad qalbigana ka rumayso, afkana kaga dhawaaqdo, camal ahaanna aad u samayso. Khawaarijta iyo muctasiladu oo iyaguna firaqa lunsan ka mid a, waxay iyaguna markaasi camaladii ay ka dhigeen, camalkii waxay ka dhigeen inuu iimaankaagu ansaxo shardi inuu yahay, oo haddii camal qaldan aad samaysid diinta islaamka dibadda baad ka noqonaysaba. Khawaarijtu saa daraaddeed qofka waxay ku gaalaysiiyaan dembi uu sameeyey, dembi aan gaalnimoba ahayn hataa hadduu qofkii sameeyo waa gaal bay iska odhanayaan. Marka qeexitaankii iimaanka ku qeexayaan baa qaldan. Marka camalada qaarkood haddaad ka tagto dee diinta waad ka baxaysaa, qaarkoodna kama baxaysid, saasayna u kala qaadeen markaa iyaguna. Axaadiista markaa dambe ee saddexda ana qolyahaasi iimaanka sida qaldan u fasiray inay qaldan yihiin baa sheekhu uu ku caddaynaya oo xadiistan u keenay. Xadiiska 19aad, wa can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: almuslimu muslimka dhammayska tirani man salima waa kay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa wa yadihi iyo gacantiisa. Waalmuhaajiru qofka muhaajirka ee hijrooday ee dhabta ahina man hajara waa qofka ka dheeraada maa naha allahu canhu wuxuu Ilaahay diiday. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari walam yukhrij muslimun muslim muu soo saarin jumlata almuhaajir jumladaa dambe walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, intaas iyadu muttafaqun calayhi ma ah, Bukhaari uunbaa si gaara intaa uu wariyey ee muslim muu soo saarin. Xadiidkana muxuu sheekhu u keenay? In dee dadkii muslimiinta ahaa meel keliya ayna taagnayn oo darajo keliya ayna taagnayn, ee laakiin ficilka ay sameynayaan laga yaabo inuu qaarkoodna iimaankooda sarraysiiyo, qaarkoodna ficil qaldan markay sameeyaan iimaankooga hoos u dhacayo. Oo caqiidada ahlu sunna waxaa ka mid a aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waanu kordhaa waanu nuqsaama. Kororhka iimaanka waxaa ka qayb qaadanaya daacaadka aad samaynayso. Inuu iimaankaagu nuqsaamo waxaa keenaya dembiyada aad samaynayso. Qur-aankana Ilaahi subxana wa tacala uu ku caddeeyeyba iimaanku inuu ziyaadayo, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaankoodii iimaan kale ugu darsadaan baa aayaddaasi ay tilmaamaysa. Waxaa markaas saameynayaa iimaankaagu waa camalkii. Saa daraaddeed rasuulku halkan wuxuu leeyahy almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, almuslimu alkaamil, muslimka dhammayska tiran. Alif iyo laamkaasi lagu bilaabay kamaal bay tusinayaan iyo dhammaystir. Ama almuslimu almaxbuub, muslimka la jecel yahay waa kaa. Annaasu alcarabu ayaa la idhahdaa, dadkuba waa carab, yani inta ugu fiican marka la leeyahy. Almaalu libil, xoolaba waa geel, ama inta la jecel yahay ama inta ugu fiican markaasaa laga wada. Marka kamaal bay tusinaysaa ashaasiyo. Zaydun irajulu bay carabtu idhahdaan, ee alkaamilu fi rujuula, Zayd baa ragannimada ku dhammaystiran. Alif iyo laamkaasa dhammaystir sheegay. Marka rasuulku leeyahay qofka muslimka ee dhammayska tirani waa kaa laga badbaaday afkiisa iyo adinkiisa. Wuxuu ku tusinayaa afkaaga iyo adinkaagaasi haddaad dadka ku dhibaataysana islaamkii dhammayska tirnaa hoos baad uga soo dhacaysa, haddii dadka aad ka ilaalisana iimaankaaga baa kuu ziyaadaya. Marka iimaankii waanu kordhaya waanu nuqsaamaya, meelna ma taagna. Dadku isku wada iimaan maa, iimaankoogu kala sarreeya dadkii. Marka kala sarrayntana waxaa ka qayb qaadanaya kolba daacaadka say u kala badsadaan iyo sida dunuubta ay u kala badsadaan, taasaa saameynaysa. Xadiidku wuxuu inagu soo maray 100kii xadiis aynu dhammaynay hore, kitaabkii mi'atu xadiid. Waxyaabaan soo tilmaannay waxaa ka mid ahaa halkan carabkaa la soo horreysiyey, waa qofka muslimka ee dhammayska tarani kay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisaba la yidhi, carabkaa la soo horreysiiyey. Marka sababtoo maxay? Carabka dembiyada lagu sameeyaa aktharu wa ashalu, Fudayd hadday noqotona iyadaa ka fudayd badan adinkii. Adinkii wuxuu kaaga bacaanaya ficil inaad samayso. Carabkii laakiin adoo iska jiifaad cidda doonta aflagaadaynaysa. Waanu xagga dembiyada badan yahay. Carabka dembiyada laga sameeyo way badan tahayoo waxaa ku ibtilaysan carabka dembiyada laga sameeyo alcaamu waalkhaas, dadka intooda iska caamada ahaa iyo xataa intoodii gaarka ahaydee fiicnayd laftoodii may wada badbaadin. Sidaa daraaddeed ba carabka halkan loo soo horreysiinaya. Waa sidoo kale carabkii waxaa qofku uu ku aflagaadaynaya dadka la jooga iyo kuwo biri hore dhintay. Reer hebel biri hore dhintay buu iska caayaya, oday biri hore tawafay buu caayaya hadduu doono. Dhibaatadiis maxay gaadhaysaa? Dad xataa biri hore dhintay sooma, kuwa aan dhalanin baa laga yaabaa inuu xataa aflagaadeeyo. Marka carabka hawshiisa way culusta, laakiin adinkaagii intan kula joogta unbaad wax gaadhsiin kartaa. Nin iminka jooga Boorama gacantaadu ma waxba yeeli kartaa? Maya, laakiin carabkaaga waxbuu yeelaya. Marka dhibaatada carabkaa ka badan dhibaatadii adinka, saa daraaddeed baa loo soo horreysay. Nabigu ma odhanin calayhi salaatu wasalaam min qowlihi, waa ka laga nabadgala hadalkiisa, rasuulku ma odhan, carabkiisa buuri. Si ay xataa u soo gasho qofkii inuu carabkiisa intuu soo saaro dadka uu ku jeesjeeso. Saasuu yidhi iminka tusaalaha, isagoo ujeeda jees jees iyo inuu qofkan liidayo. Miyuu hadlay? Muu hadlin. Marka ma laga badbaadiy carabkiisa mise lagama badbaadin? Lagama badbaadin. Xadiidka haddaa suuradaasi say usoo hoos gasho, rasuulku carabka laftiisa buu sheegay. Marka wuxuu bay soo gelayaan haddaad carabkii soo saarto, haddaad ku hadasho, ilaa aakhiri. Dembiyada carabka laga sameynaya dee caydii baa ka mid a, xantii baa ka mid a, nacdashii baa ka mid a, isku dirkii baa ka mid a, been abuuradkii baa ka mid a. Way badan yihin dembiyadaas. Xantaana ugu badan dembiyada dadku ay ku ibtilisiin. Halkii gacanta imika waxaa kusoo dhow, halkii carabka imika waxaa kusoo dhow gacantii, oo gacantii iyaduna waxbay qoraysaa. Qoraalka aad qoraysaa markaa waxaa laga yaabaa inaad ku dhibaatayso dad dhintay, inaad ku dhibaatayso kuwa imika kula jooga, inaad ku dhibaatayso kuwa aan dhalanin, inaad ku dhibaatayso kuwa kaa fog xataa. Gacantiina markaa iyaduna waa khatar, waxaad qoraysaa waa halis. Markaa inaad iska egto ayaa markaa loo baahan yahay. Meelaha ugu badan wax lagu qora waalkii waxaa laga yaba inu qofku is idhaahdo anu manaa buugba qoraba, maxaa qoraalkaygu waxyu wax yeelaya, buugna waxba kuma qoro, nin qoraayo ma yihi, inaad istiraa baa laga yaaba. Facebooka toodee commentiga qoraya meesha ugu badan ee dadku ku baabeenba waa halkaas. Bal nimankan lagu taxan yahay ee wariyayaasha inta commentiga laga bixinaya eega, 18,000 oo comment, 30,000 oo comment ayaa la bixinaya. Markaasaa ama cid lagu caayayaa, ama cid lagu durayaa, ama cid lagu aflagaadeynaya, ama cid la isku diraya. Dembigeedu uu kuu qoran yahay, la soco, iimaankaaga oo nuqsaaminaysa caydaas. Bal waxaa laga yaabaa salaaddii maqribeed halkan ku tukatay, eed u soo weysiisatay, ee timeka aad gelisay, eed ku khushuucday, ya ee dadaalka aad gelisay, nin aad neceb tahay inaad siisayba meel kale iska jooga, ad cayday, dee cay ugu qortay wax meesha, dabadeedna salaadaadii uu saa ku qaatay, soonkii yaraa ee ayaamulbiidkii aad soomanayd maanta uu wixii qaatay, salaatuleilkii yaraa eed xalay darqiga ku soo kacday uu qaatay. Khasaare ka weyn baa jira, waa dhibaato. Marka qofku waxa uu gacantiisa afkii adinkaaga aad u ilaali, halisteeda leedahay. Marka weyadii gacantii maxaa soo gelaya? Garaacidii, riixidii, dilkii, dumintii, qoraalkii, intaas way soo gelayaan. Yaa ugu saameyn badan qoraalka. Marka commentiskaasi ilaasho. Waxa markaad qorayso isweydii. Dadkii wan wanaagsanaa markay doonayaan inay hadlaan ama markay doonayaan inay wax qoraan, waxay isweydiin jireen maxaa kaa soo gelaya ee wanaaga ee dheefa. Ilaahi subxana wa tacaala qiyaamaha hadduu ku weydiiyo maxaad ku jawaabi doontaa? Markuu jawaabteedii helo ayuu hadlayay, hadduu jawaabteedii waayo joojinaya. Marka Ilaahi subxana wa tacala marka lagu horgeeyo maxaad ku jawaabi? Marka hadday doonayaan dadka wanaagsan inay hadlaan, horta way eegi jireen jawaab ma u haysaa. Ilahay markuu ku weydiiyo hadalka, haa dhe, marka jawaab uma haysid iska aamo. Waay, waxaa laga soo reebaya gacantaasi laga nabadgelayo dee xuduudda marka la oogayo. Nin baa khamri cabbay, uu qirtay, ama laba markhaati baa ku furay, maxaa la samaynaya? Jeedal baa lala dhacaya, soo ma? Dee jeedalkii la odhan maayo war adinkaaga ha laga nabad galay, dadka hadlaynin, miyaa la odhanaya? Waa lala dhacaya. Nin buu dilay, in loo dilo soo maaha? Waa la dilaya. Marka arrimahaas iyaga waa laga soo reebaya. Marka waa arrimo sharcigu uu fasaxay. Man salima almuslimuuna buu rasuulku yihi, muslimiintu kay ka nabad galaan Muslimaadkiina waa la mid dumarkii. Waxaa kaloo soo gelaya ahludimihii, gaaladii nagu hoos noolaa ee cashuurta aynu ka qaadanay, iyagana de laynooma ogola inaynu dhibno. Iyagana markaa waa inay kaa badbaadaan afkaaga iyo adinkaagaba. Muxuu gaali naga badbaadi? Muslimiintii bay naga badbaadi lahay, soo ma? Muslimiintii baabay naga baxsan laba, gaalna maxaad u malayn? Islaamku xataa ninka gaalka ah ee kugu hoos nool ee cashuurta aad ka qaadayso ayaa la rabaa inaad markaasi si wanaagsan ula dhaqanto. Waa xadiidka 20aad. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga soo wariyey radia allahu canh qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: sibaabulmuslimi, qofka muslimkaa in la caaya, fusuuqun, waa daaca ka baxa, daacadii ilahay ood ka baxday weeyaan, ood bannaanka ka istaagtay. Wa qitaaluhu, qofka muslimkaa inaad la dagaalantaana, kufrun, waaba kufri. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga wadaa wa qitaaluhu kufrun? Qofkii muslimkaa inaad la dagaalantaa waa kufri. Kufrigan lagama wado gaalnimadii. Oo laba qof oo muslimiin hadday islaayaan ma gaaloobeen, diinta islaamka ka bixi maayo haddaanu dhiiggiisa de xalaashanayn. Hadduu dhiiggiisa xalaashanayo, wax ilaahay uu xarimay uu leeyahy waa ii xalaal aniga, dee taa laa shaka inuu ku gaaloobayo. Laakiin mujarad inuu dagaal dhacay diinta islaamka lagagama baxo. Ku yar iminka haddaad halkaa dibadda isku laysaan, ma dibadda diinta ka noqonaysa? Ya waa maya dee, soo ma? Hadday muslimiin iskula baxaan qoryaha gamtaa iska dhigaan, diinta islaamka miyay ka baxeen? Waa maya. Maxaa ku tusinaya inaan diinta islaamka lagaga baxayn dagaalka? Suurat Alxujuraat ilahay muxuu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday dagaalamaan, iyagoo dagaalamay ba haddana leeyahay min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Marka dagaalkaa ay dagaalameen inaan diinta kaga baxayn bay tilmaamaysa. Iimaankoogu ma ku nuqsaamaya dagaal gardarra ah markaad gasho? Halaa shaka, ila waa dembiya, soo ma? Iimaankaagaa ku nuqsaamaya de. Marka waxaa kala duwanaya iimaankaaga baa nuqsaamaya inaynu nidhaahnayo inuu de la idhaha qofkii uu gaaloobay. Qofka gaaloobi maayo, diintii ka bixi maayo. Rasuulku saasoo kale xadiidkii Abu Bakra ee Bukhaari iyo Muslim warinayeen wuxuu lahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim markay labadooda seefood iskaga hor imaadaan ay islaynayaan, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilayba waa naartii gelayaan. Waa la yaabay saxaabadii, waxay dhaheen: rasuulka ilaahayow, haada alqaatilu fama baalu lmaqtuuli? Ka wax dilay garanoo naarta ha tago, isagu dee naf buu dilaybe, kala dilay maxaa naarta loo geenaya? Rasuulku wuxu uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba dil buu islahaa, dee dembiga gal buu islahaa, lagaga gacan horreeyey uun. Labadaa ninee rasuulku uu sheegay xataa inay naar gelayaan haddii ilaahay cafin waayo, wuxuu rasuulku sheegay haddana laba muslim inay yihiin. Ida altaqa almuslimaani, labada muslim markay iskaga hor imaadaan, bisayfihima, labadu sef, marka dagaal ba dhex dhacay, soo ma? Haddana laba muslim inay yihiin buu rasuulku tilmaamaya, laguma gaaloobayo. Saasoo kale qofka hadduu qof muslima dilo waa dembi weyn oo khatara, gaalnimada waa dembiga kusoo xiga ay yidhahdaan culimadu. Haddana maca daalika qofku diinta islaamka kaga bixi maayo, dembi weyn buu sameeyey laakiin ku gaaloobi maayo. Ilahi wuxu uhi: faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, haddii la cafiyo oo magtii laga cafiyo, min akhiihi, walaalkii ku dilay baa walaal lagala dhigaya, min akhiihi, ila islaamnimaday walaal ku yihiin. Marka inaanu qofku ku gaaloobin bay tilmaamaysa. Haddaba xadiidkan maxaa laga wadaa waqitaaluhu kufrun? Waqitaaluhu kufrun waxaa laga wadaa inaad qof muslima la dagaalantaa waa dhaqan gaalo, gaalada lagu yaqaana. Yaa muslimiinta la dagaalama? Gaalada. Markaa qof gaaladii shabahay oo kalaad noqonaysaa markaad qof muslima la dagaalamayso, ee iska ilaali buu nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Inaad caydaana sibaabulmuslim, inaad qofkii muslimkaa caydaana fusuuq, waa daaca ka bax, daacadii ilahay baad ka baxday. Xadiisku muxuu inoo tilmaamayaa? Wuxuu kuu tilmaamayaa caydu inay iimaankaaga nuqsaaminayso, ilan daaca ka bax weeyaan. Dagaalka aad qof muslima la dagaalamaysaana iyaduna inay iimaankaaga nuqsaaminayso, ilan waa camalkii gaalada. Soo arki maysid? Marka iimaankii meel ma taagnaanayo. Ahlu bidaca qaarkood ba waxay aaminsan yihiin qofku dembigu doonaha sameeye iimaankiisuna iimaankii malaku Jibriil oo kale uu yahay. Wax suuragal ba taas? Wax caqliga gelaya maadde. Iimaankaaguu nuqsaamaya, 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 sida biitarigaagu hoos ugu dhaco, telefoonka yaradsata biitargiisu soo hoos uguma dhaco, marka jaajarka gelisan soo kor uma kaco. Iimaankaagu waa sidaa. Daacaadka iyo cibaadada markaad badisana kor buu usoo kacaya, markaad macaasi iyo waxaa walaaqatana hoos buu usoo dhacaya iimaankaaga, ilaa laga yaabo inuu kaa baktiyaba saad u wado oo diinta islaamka waad aad ka baxda dee. Xadiiskana markaa taasuu tilmaamaya iimaankii inuu nuqsaamayo. Wa qitaaluhu kufrun, taasi khawaarijtii baa soo cararaya, Dabeedna waxaa laga yaabaa inay iskaga daliishadaan qofku inuu dagaal sameeyo inuu ku gaaloobayo, laakiin nusuusta faraha badan laynu tilmaanay waxay sheegayaan muslimiintu inay islaayaan diinta inaan lagaga baxayn oon lagu gaaloobin. Xadiidka 21aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canh qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh. Waa xadiiska intaynaan u gudbin, iimaanku waanu ziyaadaa baynu idho, daacaadku ku ziyaadaa, waanu nuqsaamayo, dembiyada ayaa nuqsaamiya. Arrinka noocaasiya dee culimmada islaamkee hore way isku waafaqsan yihiin. Dabari baa ijmaaca soo naqlinaya, Ibnu Cabdilbar baa soo naqlinaya, Ibnu Bataal baa soo naqlinaya, Saabuuni, Ibnu Taymiya, ila aakhiri. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayaadka Ilahay marka lagu akhriyo mu'miniinta iimaan bay u ziyaadinaysaa, marka iimaankii waa kordhaya. Haddaba kii dembiga sameeyey isaga ka war, dembiga weyn sameeyey, ama qof buu dilay, ama waxbuu xaday, ama wuu zinaystay, ama khamri buu cabbay, waa dembi weyn buu sameeyey, soo ma? Arrinka noocaasiya hadduu qofku sameeyo, hadduu toobad keeno, Ilahay toobaddiisa waa aqbalaya. Waman taaba taaba allahu calayh, toobadda waa laga aqbalaya. Oo rasuulku waa kii nooga warramay ninkii reer Banu Israa'iila 99-ka qof dilay, 99 buu qudha ka jaray. Kadib buu is yidhi toobadkeen, ku jaahila oo cilmi aan lahayn buu u tegey. Markaasuu ku yidhi: toobad ma leeyahay? 99 qof baan soo dilay. Ninkii markaa wuu yaabay, maadoo 99 dilay baad haddana toobad raadinaysa? Toobadi kaa xidhan buu ku yidhi. Dee nin lagu yidhi ka warran toobadba ma lihidba, nin qoyani biyo iskama dhowruu kaga dhigayo, isagiiba 100 kaga dhigay. Waxay yidhahdeen culimmadu caqli xataa kumuu darin, cilmi horta hadduu hayo cilmigu wuxuu sheegi lahaa in qofku toobad leeyahay dee, soo ma? Laakiin cilmiba haddaanu lahayn caqli inuu yeeshee, oo caqligu muxuu keenayaa? Caqligu wuxuu keenayaa nin 99 qof soo dilay inaad ku tidhaahdo adeer toobad ma lihid, dee suu ku dili maayoon, iska caddahay. Caqlina kumuu darin, 100 baa lagaga dhigay isagina. Kadib baa haddana ninkiis yidhi toobadkan. Nin caalimuu tegay markaa, dadku weydiiyey, waar yaanu taga inaan toobad keenaan raba. Nin caalimaa loo tilmaamay marka. Ninkii caalimka wuxuu ku yidhi: waman yaxuulu baynaka wa bayna tooba, oo adiga toobadda yaa idinkala teedaya, yaa ku diidaya toobadda? Toobadkeen buu ku yidhi ninkii. Magaaladana waa magaalo xuna, iskaga bax. Magaaladii waa ka baxay. Dhexda markuu socda ayuu dhintay. Malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii jannada isku khilaafay ninkii. Ninkani 100 qof buu dilay, naartaanu geynaynaa bay yidhahdeen malaa'igtii cadaabka. Malaa'igtii jannada naxariistuna waxay yidhahdeen waa ninkan uu toobad keenay, mar hadduu toobad keenay anu waxa weeyaan xaggii jannada hala geeyo. Ilahay wuxuu usoo diray malag sawir bani aadam leh. Malaggii wuxuu yidhi: qiyaasa labada magaalo, magaaladii fiicneed uu kusii socday iyo magaaladii xumayd ee uu ka soo socday, labadaa kuu dhow yahay eega. Kuu dhowaaday baa markaa qolada u dhowaadaa kaxaysanaysa. Waa la qiyaasay marka, dabadeedna waxaa la arkay taaka in leg inuu u dhow yahay magaaladii wanaagsanayd. Markuu sii dhimanayay ayuu laabta xaggaasi u hinqaday marka, dabeedna siduu ninkii jannadii ku galay. Waa dembigii dilka ahaa, haddaad ka toobad keento waxa weeyaan dee lagu cadaabi maayo. Marka culimadu waxay aaminsan yihiin markaa ahlu sunnuhu caqiidada saxda waxay tahay qofku hadduu dembi weyn ku dhinto oo aanu ka toobad keenin waa taxta almashii'a. Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisu uu hoos taagan yahayo, hadduu Ilaahay doonana waa uu ku cadaabi, hadduu Ilaahay doonana wuu u dhaafi. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in loo shirki sameeyo. Qofka gaalnimo ku dhinta Ilaahay ma dhaafo, ehlu naar buu noqonaya, weligii buu ku jiraya naartaas. Laakiin hadduu qof muslima yahay oo islaamnimo dee muslim ahaa laakiin dembi weyn sameynayay, hadduu doonana Ilaahay wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu ku ciqaabi. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddii la ciqaabo naartii la geeyana kuma waarayo cadaabkaas, dembigaasa laga soo jaraya. Marka khawaarijta aaminsan in qofku mar hadduu dembi sameeyaba uu gaal yahay, dembigaasi hadduu doono gaalnimo yaanu gaadhsiin, waa gaal bay taageen marka hore, aakhirana naartuu ku waaraya, gaaladu la mid ahanay. Khawaarijta aaminsan waa caqiido qaldan weeyaan caqiidadaas. Waa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, ergadayda waxaa iskale dadkii dembiyada waaweyn lahaa ee ummaddayda ka mid ka ahaa. Rasuulku wuxu uhi: yakhruju min annaari man kana fii qalbihi wasnu shaciiratin min khayr. Waxa weeyaan xabad firya oo iimaana qofku qalbigiisa uu ku jiray, waxa weeyaan waa laga soo saarayaa naarta. Marka dadkii mu'miniinta ahaa, dadkii la tukan jiray way ka soo saareen. Xadiidka 21aad oo can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canh qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: Man ra'aa, qofka idinka idinka mida arkaa, man qofkii ra'aa arka, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, munkaran xumaan arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo inuu gacanta ku bedelo, fabilisaanihi, carabka ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo, fabiqalbihi, qalbiga ha ka bedelo. Wadalika, in qalbiga laga bedelaana, adcafu liimaani, iimaanka halka ugu hooseysa weeyaan. Akhrajahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu u keenay un sheekhu inuu ku tusiyo iimaankii inaanu meel keliya taagnayne, midna uu u sarreeyo, midna uu u hooseeyo. Waxaa keenaya sarraynta iyo hooseyntuna waa kolba daacaadka sidaad u samaynaysa iyo sida dembiyadii aad u samaynayso. Marka man ra'aa minkum munkaran, qofka idinka idinka mid xumaan arka, munkarku waa maa curifa qubxuhu fi sharc, shareecada waxaynu ognahay inuu xun yahay, shareecadu inoo sheegtay inuu xun yahay baa munkar la yidhaahdaa. Waxba lama eegayo curfi iyo dowlad heblaayo waxaasay saa u taqaanaa iyo waxaas, munkarnimada waxba ka bedeli maayo. Hadday dowladdu tidhahdo annagu waxa weeyaan khamrigii caadi baaban waan ogolaanayoo xeer baa la soo saaray in khamriga la iskaga iibin karo magaalada dhexe, la iska cabi karo, waxa hadday soo saaraan, munkarnimadii khamrigu laamay ka beddelaysaa? Maya. Qofka muslimkaa marjiciyadiisu waa sharciga. Adiga sharcigaa ku xukumaya. Sharciga islaamku waxaa muxuu ka qabaa? Dowladihii doona ha ogolaadaan, ummaddu ma isku wada tagto, ma la wada yidhahdo waanu ogolaanay khamrigii, diinta Ilaahay muxuu ku ahaanayaa? Un xaaraantiisunbuu ku ahaanaya. Marka munkarkaasaa la yidhahdaa. Hadda qofka munkar ayo xumaan arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku bedelo. Waa qofkii arka, wadaad iyo waranle, sheekh iyo shariif lama kala qaadin. Lakiin innaga waxa iskaga keen qufulan marka wax qalad samaynaya la arko, xaggan uga sheegi lahayn in la idhahdo guddidii wanaa farista amru bilmacruufti meeday. Xadiisku ma amru bilmacruuf qolo la yidhaha buu u xil saaray mise qofkii arka? Oo qofkii arka ee muslima waa in meel xumaantii looga soo wada jeedsado. Marka xumaanta u baahan in meel looga soo wada jeedsado maanta waxaa kow ka ah xumaanta ka socota social media iyo baraha bulshada. Masaajidka waxaa jooga waxaan Facebook lahayn, waxaa laga yaabaa dhowr kaa oday ina mooyaane inay inta kale wada leedahay, soo ma? Marka xumaanta halkaa ka socota Facebooka iyo meelaha la midka ah waa in la inkiro, jooji la idhahdo waxaad waddo, commentiska loogu qoro, iska ilaali inaad share garaysa iyo inaad like garaysa iyo iska ilaali, dembigaad ka qayb qaadanaysa. Nin xumaan soo dhiga haddaad like-ta u saarto, xumaantii baad dhiiri gelisa weeyaan, soco weeyaan macnaheedu, soo ma? Rasuulkaa gamuurana saas waa maxay? Waa ku socodde, waa dislike-ta aad saarto weeyaan. Markuu xumaan keeno waa inaad ugu comment garaysa, Ilaahay ka cabso, jooji waxan aad ugu qorto, ku soco haddaad soo qorto. Laakiin ka hor dembiga qayb baad ku yeelanaysa adiguna. Marka xumaanaha laga sheekeynaya dadka qaarkood waxay moodayaan tan caadiga ee dhulka meelahan socota, meeshaa ta socota ugu daran, ta u baahan in meel looga soo wada jeedsadaana waa taa. Dhaqan xumo badan baa socota oo loogu talagalay in ummadda dhaqankeega lagaga baabi'iyo. Marka falyugayirhu biyadii, gacantaad ku beddelaysaa, waa dad awood leedahay. Hawshaas marka ayay u xil saaran tahay ciddii awooddo weeyaan, sida dowladda oo kale. Imika dowladdu gacanta waxay ku beddelaysaa, askar baa la gelinayaa meeshii, dumiye baa la leeyahay meesha, waxba dhibaatay kama imanayso. Ninku qoyskiisa, xaafaddiisa gacanta wax kaga beddeli karaya isaguna. Laakiin dadkeennaa kale haddii gacanta haddaad wax kaga beddeshaa inaan dhibaata imanaynin, dhibaatadii tu ka weyn haddayna imanaynin, markaasunbaad samayn kartaa. Haddii kale waad ka joogaysaa, gacanta ku beddeli maysid. Haddaad kari weydo, fa bilisaanihi, carabkii baad ku beddelaysaayo, wacdi baad samaynaysaa, Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa, waxaan jooji, carabkaad isticmaalaysaa. Haddaad kari weydo carabkii, oo tusaale ahaan carabkii haddaad wax uga sheeg istiraado qofkii dembigu ku jiray mid ka weynba uu gelayaba, marka maxaad samaynaysaa? Fa biqalbihi, qalbigaad ka nacaysaa dembigaa iyo xumaantaas, qalbigaad hee aad ka nacaysaa. Wadalika adcafu liimaani. Adcafu liimaan maxaa laga wadaa? Maaha macnaheedu miskiinkan qalbiga mooyaane si kale waxba ku bedeli kari waayey waa nin daciifu liimaan oo iimaankiisu si yar uu yahay lagama wado. Ee waxaa laga wadaa xagga midhaha, aqaluhu thamaratan, taasoo ugu midho yar. Carabka inaad ka beddesho midho weyn baa ka dhalanaya. Gacanta inaad ku beddesho iyadaaba ugu fiicanba. Qalbiga inaad ka nacdo oona xumaanta iska joogto, laakiin adigu naftaadii aad la badbaado, taasaa ugu midho yar baa laga wadaa. Ama waxaa laga wadaa qalbiga meel ka sii hooseysa oo wax lagu beddelaa ma jirto. Wadalika adcafu, halkana martabadda ugu hooseysa waa halkan. Yacni qofka odhan maayo waa nin qalbigiina kuma bedeli karaye, bal wax kale ii sheega aan sameeyo, dee wax kale ma jiraa laleeyahy. Wadalika adcafu liimaan, halkaasaa ugu hooseysa, halkaasee ugu hooseysa.
Maraatib buu leeyahay marka xumaanta la bedelayo. Maxaa maraatibtaa ka mid a? Kow, xumaantii inaynu intaynu meesha ka qaadno wanaag aynu keenno meesha, oo ta ugu fiican taas haddii la awooday. Meeshan meel khamriga lagu cabay ahayd, waynu baabi'inay, masaajid baynu ka dhignay. Ta ugu fiican waa inta xumaantii la bedelo wanaag lagu bedelo. Haddii taa la kari waayo, inta xumaantii la bedelo tu ka yar, xumaantii in la yareeyo, sharkii la yareeyo, iyaduna way fiican tahay. Waxa la yidhi bacdu shari ahwanu min bacdin, shararkiibaa isdhaama, shararkiiba hee isdhaama. Marka haddii xumaantii la yarayn karayo in la yareeyaana waa iyaduna waa wax wanaagsan, labadaasiba waa fiican yihin. Oo diinta islaamka waxyaabaha u timid waxaa ka mid a wixii wanaaga maslaxa ee dan ah ee fiican ee wanaagsan in la farabadiyo, wixii mafsado iyo xumaan ah in la yareeyo, meeshaba laga saaro ama la yareeyo. Arrinka saddexaad wuxuu noqonayaa intaynu xumaantii meesha ka saarno xumaan kaloo la mid inay meesha timaado. Taasi waa mawdicu ijtihaado, ninkaas arrinkaa samaynaya wuu eegayaa keebaa talow wuu ku ijtihaadaya adugu. Laakiin waxaa xaaraana intaad xumaantii meesha ka saarto xumaantii tu ka weyna inay timaado meesha, taas waa qalad ba iyadu. Tusaale ahaan nin baa xabad sigaar cabaya, markaasaa ruuxan waa qalad, sigaarkan aad cabaysaay iska daa. Haddaad intaa ku tidhaahdo diintu caayaya ninkan, midh sigaara in la cabo iyo in diinta la caayo waa midh sigaarkaa dhaanta sooma. Marka adigu haddaad og tahay qofkaasi xumaantaa uu ku jiro tu ka weyn inuu ku dhacayo, marka waxba kama reebaysa, waa iska daynaysa. Lakin waxay u baahan tahay de inaad garato. Waman azaala munkaran biankara ka ghaasili lbawli bixaydin akbara, xumaantii xumaan ka weynka ku bedelaya wuxuu ka dhigaya nin siri kaadi maydhoo dhiig xayd ku maydhay buuri. Ninkaas maxuu fasaadiyey mise waxbuu hagaajiyey? Kaadi buu islahaa maydho, dhiig xayd buu ku maydhay, meesha way waalatay sooma. Xaalkaagu saasuu noqonaya marka. Waay, waxaa culimmadu ay leeyihin markaad wanaagga dadka farayso xumaantana aad ka reebayso, marka hore waxaa lagaa rabaa aqoon inaad leedahay. Waxaana ma wax ma qalad baa mise waa sax, horta inaad kala garanaysa de. Waxana ma xumaan baa mise ma aha oo waa samaan, waa inaad kala garanayso. Markaad hawsha ku dhex jirtana rifqi baa lagaa wadaa, dhibirsanaan, aad qofkii u dabciso oo si yaroo fudud ugu sheegto oo waxyaaba ka qayb qaadanaya qofkii inuu xumaantiisa ka daayo ka mid. Hadhow toole markaad dhammaysana kolley dhibaata kaaga iman doontee inaad ku adkaysato ayaa iyadana lagaa rabaa. Xadiidka 22aad, wacan Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga soo wariyey radia allahu canh qaal wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa tasubuuha caayina axadan qofnaba oo min asxaabii asxaabtayda ka mid a, maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin low anfaqa hadduu bixiyo mithla uxudin uxud in leeg oo dahaban dahab ah, maa adraka ma gaadhayo mudda axadihim saxaabada midkood hal mud oo uu bixiyey, walaa nasiifahu mudka kale barhkiisana gaadhi maayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana wuxuu sheekhu u keenay iyo saddex xadiisa ka dambeeya fadaa'il asaxaaba, saxaabada fadligay leeyihin. Xadiiskani taasuu ka warramayaa. Xadiiska ka dambeeya wuxuu ka warramayaa saxaabadu inay kala fadli badnaayeen, ciddii ugu fadliga badnayd Abubakar fadaa'ishiisii xadiis ka miduu soo qaadan doonaa, iyo Cumar fadaa'ishiisii xadiis ka mid a. Marka baabu saxaaba marka la joogo, saxaabada caqiidada ahlu sunnuhu maxay tahay waa inaad garanayso, maxaa kaala gudboon asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulka de qolo aad bay u caayaan marka, oo inay gaalaysiiyaan baaba ay gaadhaanba, sida shiicada kuwa raafidada loo yaqaano o kale. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam way caayayaan. Qolyaha raafidada la yidhahdo iyagu saxaabada badankooduba waa gaalay aaminsan yihin, way gaaloobeen. Marka de way qaldan yihin qolyadaas. Khawaarijtii saas oo kale iyaguna saxaabada waa kuwii la dagaalamay Cali bin Abi Taalib iyo marka qolyahaas waa qolyo markaasi fogaaday. Maxay tahay caqiidada laynaga rabo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ka aaminaa? Kow, waxaa lagaa rabaa inaad aaminto in saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kuwii ugu fiicnaa ay yihiin ambiyada kadib. Ambiyada ilaahay uu soo diray cidda ugu fadliga badani dadka waa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada yaa ugu fadli badan? Ya kuma ugu fadli badan saxaabada? Abubakar soo ma?
Idan Abubakar ambiyada Ilaahay marka laga imaado waa ninka ugu wanaagsan ee caalamka soo maray, Abubakar radia allahu canhu. Ambiyo nebi waliba saxaabuu lahaa, soo ma? Nabiyullahi Ibraahim saxaabuu lahaa, Nebi Muuse asxaabuu lahaa, Nebi Ciise asxaabuu lahaa, Nebi Maxamedna asxaabuu lahaa. Ambiyada maadaama Nabiyullahi Maxamed ugu fadli badan yahay, asxaabna ambiya ay yeelatana waxa ugu fadli badan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo waadix ma? Maxaa markaa inala gudboon? Inaynu jeclaanno, maadaamay nebiga u hiiliyeen, maadaamay diinta halkan soo gaadhsiiyeen, maadaamay naftoodii iyo maalkoodiiba ay u hureen. Waa inaynu saxaabada jeclaanno, waa inaynu xidhiidhino. Cidda caayaysa ee wax ka sheegaysa inaynu nacno, Ilaahay daraaddii u nacno, ka dheeraanno, ka fogaanno, la collaytanno. Waxaasoo dhammi waa xuquuq saxaabadu inagu leeyihin. Marka rasuulku marka xadiiskan saynu arkayno wuxuu diidayaa in la caayo saxaabadiisa. Laa tasubuu axadan min asxaabi, asxaabadayda qof ka mid aha caayina. Maxaa yeelay midkiin idinka kuwan aan asxaabada ahayno, haddii midkiin buurta Uxud oo dahaba uu sadaqaysan lahaa, saxaabi saxaabada ka midina mudku waa laba sacab, ya laba sacab oo raashina uu sadaqaysan lahaa, ama hal sacab oo raashina saxaabada mid ka midna hadduu sadaqaysan lahaa, ma gaadhsan baa nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa adigoo dahab bixiyey, waa dahab, dahabkaasi ma yara buurta Uxud buu leegi. Saxaabigan wuxuu bixiyey waa laba sacab ama hal sacab oo raashina, ma gaadhaysaan baa rasuulku leeyay alayhi salaatu wasalaam. Maxaynaan ku gaadhaynin? Nimankani wakhtigay noolaayeen ee adkaa iyo dhibaataday soo mareen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u garab istaageen iyo diinta halkay soo gaadhsiiyeen wax laga sheekayn karama. Waxa weeyaan meel walba way ku aasan yihiin saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhanna waxay u mareen say diintan u faafiyaan. Marka caayina baa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista tilmaamaysa saxaabada fadligooda way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku leeyahay: ina khayrakum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygan, waa qarnigii saxaabada. Xagga khayrka iyo fadliga waxaa kusoo xiga kuwa kusoo xiga waa taabiciyiintii, kuwaana waxaa kusoo xiga atbaacu taabiciyiinti, iyagaa ugu fadli badan. Marka Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka in badan buu ku ammaanay. Saa daraaddeed alsaxaabatu kulluhum cuduul. War hadduu saxaabi sheego waa looga qaateen, mar hadduu saxaabi yahay waa looga qaateen warkiisaas. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu, waxa weeyaan ilaa aakhir alaaya, inuu Ilahay raalli ka noqday, iyaguna Ilahay raalli ka noqdeen buu tilmaamay. Waayo alsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii Ilahi subxana wa tacala waa ka toobad aqbalay. Maxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, waa la ammaanaya ilaa Ilaahay uu yidhi: wa kullan wacada allahu alxusnaa. Mid wal oo saxaabada ka midaba janna Ilahi subxana wa tacala ugu ballan qaaday. Mid walba yaa gaadhaya. Marka iyagoo dhulka dul socda ayaa qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bashaareeyey. Marka fadaaishoodii ka mid tahay. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu lahaa: laa tusubu axada min asxaabi nabi sal slam, asxaabada nebiga qofna ha caayina. Maxaa yeelay fala muqaamu axadihim, meel uu midkood istaagay saxaabada ayaa ka fadli badan camalka midkiin cumrigiisoo dhan uu samaynaya. Marnaba ma gaari kartaan. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana. Waxaa Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamayaa in xoolahoodii ay uga yimaadeen Ilaahay daraaddi. Ulaa'ika hum asaadiquun, cidda runta sheegtaa waa iyaga. Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Saxaabadii kale ee ansaarta ahaydee magaalada Madiina iyaguna sii joogayna waxay jecel yihiin walaalahooda u imanaya, markaasaa ay nafahooga walaalahood bay door bidayaan. Naftiisa markay noqotay walaalkii buu door bidaya. Waay intaas waa muhaajiriintii, ansaartii baa la ammaanaya. Dadkii ka dambeeyena waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadkii ka dambeeyey waxaa ammaanan kuwa yidhaahdaa: Ilaahayow annagana noo dembi dhaaf, walaalahaygii diinta nooga soo horreeyey ee saxaabada ahaana Ilaahow uu dembi dhaaf. Kuwa ammaanani waa kuwa, laakiin waxaa kale cacaayaya ma ammaano. Marka Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan fadligaasay leeyihin, si guud fadligaasay leeyihinoo mid walba janna loogu ballan qaaday oo kullan wacada allahu alxusna, laakiin iyaga laftooda sii kala fadli badan, iyaga laftooda sii kala fadli. Si guud marka loo eego, man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, fatxu Maka intii ka horreysay qofka soo islaamay ee soo jihaaday wuu ka fadli badan yahay Maka markii la furtay islaamkii faafay qofkii soo islaamay. Taasi waa mid. Si gaara marka qayba qayba loo eego, waxaa ugu fadli badan asxaabu Badrin, saxaabadii nebiga ee dagaalkii Badar xaadiray, 300 iyo dhowr iyo tobankii saxaabi baa ugu fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: lacala allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilahi subxana wa tacala reer Badr wuxuu ku yidhi: waxaad doontaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay. Iyagaa ugu fadli badan. Sida malaa'igtii ka qayb gashay dagaalka Badar ay yihiin malaa'igta kuwa ugu fadliga badan. Malaku Jibriil baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: maa tucaduuna ahla Badrin fiikum? Reer Beder maxaad ku tirsaan, Nebi Maxamedow, saxaabadii dagaalka Beder galay? Markaasuu rasuulku u sheegay saxaabada inta ugu fiican inay yihiin. Markaasuu malaku Jibriil yidhi: annaguna malaa'igtii dagaalkaa gashay baa malaa'igta ugu wanaagsan, ugu fadli badan. Saasi oo kale ahlu baycati Ridwaan, rasuulku waa kii sulxulxudaybiya markii la gelayay, intaan la gelin ka hor, iyadoo halkii la joogo oo magaaladii Maka weli aan la tegin, heshiiskiina aan la kala saxeexanin, waa kii Cuthmaan diray rasuulku, Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan baa la yidhi nimankii gaalada ahaa reer Maka way dileen, war beena lasoo sheegay. Markaasaa rasuulku saxaabadii wuxuu heshiis kula galay inay dagaal galaanoo ilaa ay ka dhimanayaan, qofna aanu dhaqaaqin una baxsanin. Heshiiskiiba saxaabadu galeen. Marka geed hoosti ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi kula galeen. Waxaa loo yaqaanaa ahlu baycati Ridwaan, heshiiskii raalli ahaanshaha nimankii galay. Ilahay baa raalli ka noqday. Laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Mu'miniinta Ilaahay raalli buu ka noqday markaad heshiiska ay kaaga qaadayeen eed kula gelaysa geedka hoostiisa. Nimankaasina iyaguna waa niman fadli badan. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu naara in shaa Allah min asxaabi ashajarati axadun aladiina baayacuu taxtaha. Nimankii geedka hoostiisa heshiiska aan ku wada galnay midkood naar geli maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah asxaabu Uxud, dagaalkii Uxud saxaabadii galay, saxaabo fadli badan iyaguna saas oo kale. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baahan yahay waa khad axmara weeyaan. Qofku inuu dadkaa kale wax ka sheego iyo saxaabada nebigu inuu wax ka sheegaa isku mid maa, waa inu ku kala socnaato weeyaan. Diintan islaamkana dadkii dhidibada u taagay waa iyaga. Waxaanu xadiisan akhriyana yaa noo sheegay, yaa soo gudbiyey? Waa saxaabada, soo ma? Can hebel, can hebel, can hebel, oo wada saxaabo. Haddii kuwan wax laga sheega markaa macnaheedu waa maxay? Diintii islaamkaba waxba laga sheegay weyn. Qur-aankan inuu qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaa kuu sheegay waa saxaabo. Saa daraadeed nimankan gaaladu way fahmeenoo diinta islaamka markay doonayaan inay wax ka sheegaan ay duraan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dacaayad ku fureen, si dadkii diintanba ku soo gaadhsiiyey kalsoonida aad ku qabtaa ay meesha uga baxdo. Waanaad fahamta marka aad la socoto. Cidda ugu badanee xadiisyada rasuulka soo warisa waay saxaabada. Ya Abu Hureyre soomaade, dee dagaalka Abu Hureyre lagu soo qaaday malin maysid. Ama shiica ha ahaadaan kuwa kusoo qaadaya shiico saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam neceb, ama ha ahaadaan mustashriqiin, kiristaan, mulxidiin, noocay doonaan ha ahaadaan. Abu Hureyre laga laalaadun baad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa diinta islaamka in lagu baabi'iyo, waa inaad fahanto weyn. Kitaab xadiis rasuul lagu sheegay oo xadiista rasuulka lagu ururiyey, kitaabkee ugu wanaagsan ee ugu saxiixsan waa kee? Saxiixu Lbukhaari, soo maa? Oo Bukhaariga de weerarka Bukhaari lagu soo qaaday malin maysa isaga. Saxiixulbukhaariga intaasoo wax laga sheegaya, Bukhaari baa san sameeyey, Bukhaari wuu qaldan yahay, Bukhaari looma socdo, waxaa loo socdaa diintan islaamka loo socdaa. Marka waa inaad difaac adaga xidhata aduguna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo a'immadii cilmiga, Imaam Shaafici baa la mid a ciddii ugu horreysay usuululfiqiga dhidibada u aastay weeyaan. Usuululfiqiguna nimanka doonaya diinta inay wax ka sheegaan laf dhun gashay buu ku noqday. Imaam Shaafici baa wax laga sheegaya marka isagana oo dacaayado lagu furaya. Waa qofka muslimka ahi diintiisa inuu aqoon u yeesho waa muhiim, lagu dayn maayo. Dad baa ka xun islaamnimadaadaas oo doonaya inaad iyaga la mid noqoto. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan Se iyagu u gaaloobeen. Marka diintaadii baro, aqoon u yeelo, waa raasamaalkaagii diintaadu. Saxaabadanna waa dadkii markaa diinta kusoo gaadhsiiyey. Cid walba iyagaynu ka jecelnahay oo ka mudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii, asxaabtiisii waa muhiim. Cidda ugu badana wax ku dacaayadaha ku furaysana waa shiicada iyo kuwa la midkaa weyn. Saasoo kale waxaa markaasi dagaaladii dhex dhacay saxaabada, waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya dagaallada dhex maray, soo ma? Labada ciidanna dee saxaabo badan baa ku kala jirtay, soo ma? Dagaalada inaga maxay inagala gudboon? Waxay inagala gudboon wuxuu yahay inaynaan kala kooxaysanin saxaabada. Dadkan Ilahay baa u wada dembi dhaafay, labada kooxoodba Ilahay baa u dembi dhaafay. Wa kullan wacada Allahu alxusna. Ha ku aakhira seegin aduu. Marka caqiidada Ahlusunna waxa weeyaan alkafu canhum, inaad ka gaabsato adu dagaalkaas inaad ka gaabsato. Saa daraaddeed Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu lahaa: ulaa'ika qowmun qad tahara Allahu aydiyana min dimaa'ihim falnudahir alsinatana min acraadihim. Saxaabada nebiga dagaaladaa dhex maray Ilaahay seefaheenna uu ka badbaadiyo, inagu dagaalkaa maynaan gelin, soo ma? Haddaba saasoo kale carabkaagana cirdigooda iyo sharaftooda ha ka badbaado, carabkaaga ha ka badbaadaan iyagu carabkaaga, taasaa loo baahanya. Laakiin maxaa la sameeyaa iminka? Waxaa la buunbuuniyaa dagaaladaas. Iskuullada ma wax kalaa lagu dhigtaa? Saxaabada siiradoodii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee fiicnayd lagaaga sheekayn maayo, laakiin dagaal khilaafyadaa yara dhex dhacay, lan bani aadam bay ahayn iskhilaafaye, intaasa la buunbuuninaya marka oo lagaaga sheekeynaya. Primaryga waa lagu dhigan jiray iyo intermediate-ka, goobtii ratiga qofkii soo dhigtay baa garanaya goobtii ratiga, soo ma? Secondarygana form two-giyaa lagu dhigan jirayba, the Battle of the Camel, goobtii ratiga weeyaan af Ingiriista laga dhigay, taasa lagaaga sheekeynaya. Markaasuu qofku wuxuu moodayaa uun saxaabadaniba niman islaylaynaya waxaasun inay ahaayeenba, ya sharaftay lahaayeen iyo tadxiyadoodii iyo deeqsinimadoodii iyo geesinimadoodii iyo waxa lagaagama sheekeynayo. Waayo waxa haddii lagaaga sheekeeyo saxaabada kuu noqonaya the role model, kuwa ku dayanaysa saxaabadii bay noqonaya, adiga laftaadiiba markaa saxaabi saxaabi noqonaya. Inaad saxaabi saxaabi noqotona lama rabee, gaalkan yare kubadda ciyaare ee Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo waxa inaad la mid noqoto bilaa qiimaha ayaa la doonaya, iyo kuwa heesa iyo kuwa filmaanta matala iyo waxaasaa la doonaya inaad la mid noqoto. Lama rabo nin saxaabadii lamida oo hadaf leh oo diinta islaamka u gargaaraya inaad noqoto. Maxaa lagaaga sheekeynaya marka? Dagaalo yaroo dhex maray iyo khilaafaadkoogii waxaasaa lagu meeraysanaya marka. Taasina waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima nabiga calayhi salaatu wasalaam aalulbeytkiisi, ya qaraabadii rasuulka inaad ixtiraam u muujiso ayaa lagaa rabaa. Ilahi subxana wa tacaala qaraabada rasuulku waa ayo? Waa dadkay sadaqadu xaaraanta ka ahayd. Cali bnu Abi Taalib wixii ka farcamay, saasi oo kale Jacfar wixii ka farcamay, Cuqayl wixii ka farcamay, Cabaas wixii ka farcamay, Xaarith ibn Cabdilmutalib wixii ka farcamay, xaasaskii rasuulka alayhi salaatu wasalam, waxaasna waa aalulbeytkii rasuulka. Iyagana waxay nagala gudboon inaynu jeclaano. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt buu ilahay yidhi. Rasuulkuna wuxuu lahaa: udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti. Ka warhaya buu rasuulku lahaa, uu inoo dardaaran. Ka iyagana waan jeclaanayna. Saxaabada rasuulkana waad jeclaanaysaa, ahlulbeytkana waad jeclaanaysaa, illa wuxuba saxaabay ahaayeen. Laakiin in loo kala qabyaaladeeya waa qalad. Qaarkood waxay dhabarka saareen ahlulbeytka, sida shiicadoo kale, Cali bn Abi Taalib iyo Cali iyo Xuseen iyo Xasan, intana lala cararaya, saxaabadii kalena diinta laga saaraya. Kuwo kale oo naasiba la ydhaa baa soo baxayoo nawaasib la ydhaayo, iyaguna Mucaawiye iyo intanay wataano, dabadeedna aalulbeytkii Xasan iyo Xuseen iyo intana cagta la marinaya iyo wixii ka farcamay. Xaquna waa dhexdooda, labada qolo dhexdooda weyn xaqu. Wuxuuba saxaabadii rasuulkay ahaayeen, waxaba waad jeclaanaysaa, waxaba waad xidhiidhinaysaa, cidda colaadisaana col baad la noqonaysaa intaaba. Marka intaasaynu ku daynanaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.